Asxaabta iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku suraada wargeysadii iyo waxay ka qoreen ciyaaraha kubadda cagta. Oonu soo qaadan doonaa min derbiga Chelsea ay ciyaari doonta, iyo weli waxaanu eegi doonaa arrimo kale ku saabsan Manchester United ciyaartoogoodii soo laabtay Cristiano Ronaldo, laakiin ma heli doonaan laba ciyaarood ayaa la filaya Ronaldo in Manchester ay weysayo. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan min Messi, kala iibsiga, recordska iyo taariikhaha. Saaxiib yaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, shareta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga.
Waata saaxiibayaal, oo kolleyna waa kuwa nimankii Manchester United ahaayo baryaha la waayey. Dad badan oo Manchester United u hayaayo baryaha madaxa u degan, markaasay jecel u qaadeen kooxdoodii. Ma ciyaarayna miyaane? Ee ciyaartayna goormaa la ciyaarayo miyaane? Yaha ay ku leeyihin baryaha kale weerarsiina lo'day raacayaan, way caraysan yihiin markay kulmo shubay ciyaarayaan, meel may ku baashaalayaan oo way u xiiseeyaan kulankoodii Manchester. Ciyaartoogood maaragtaan waa soo laabteen ugu dambeyntii, Brighton bay kusoo laabteen kadib markii 40-ka saac lasoo dhaafay uu garoonka kan tababarka Manchester uu xirnaa Ralf kadib COVID-19 meeshii ka dhacay. Kulankii xataa Manchester uu baaqday, laakiin Ralf ayaa hadda isu diyaarinaya ciyaarta Brighton ee Sabtida, taasoo la filaya gobi ahaanba in la ciyaaro. Marka shaki inkastoo la gelinaya, laakiin Manchester tababarkoodii bilaabayaanoo wixii waa la arki doonaa haddii kulankaa la ciyaarin kale. Laakiin hadda Ralf kulanka Brighton buu aada isugu diyaarinayaa, iyadoo Red Devils ciyaartooygooda gabi ahaan min Bruno, min Cristiano Ronaldo, dhammaantood ay dib ugu soo laabteen tababarkii kooxda Manchester United kadib labadii maalmood lasoo dhaafay oo ciddu COVID-19 uu weerarinayay. Ogowna, Cristiano Ronaldo ayaysan Manchester heli doonin dhammaadka yacni December sanadka cusub, gaar ahaan 30-ka December iyo 3-da January. Kulamada udhexeeya Manchester ayaa ciyaaro 3 maalmood gudaheeda laba kulan ku ciyaari doonta. Waxaa la tilmaamaya Cristiano Ronaldo kulamadaas in la waayi karo, sababtoo ah Cristiano Ronaldo hooyadiis Dolores ayaa shaacisay in wiilkeeda uu kaga qayb geli doono, yacni Madeira uu imaan doono Portugal. Waxaanay sheegaysaa inuu kala qayb geli doono dhalashadeeda 67aad. Ya marka waxay leedahay wiilkaygu waan u wacanayaa yani marka kaa, laakiin Reynak wuxuu ku farxi doono maahano, maxaa yeelay xilliga ka Manchester laba ciyaarood bay ciyaari doontaayo. Burnley bay la ciyaarayaan December 30, halka Wolves ay la ciyaarayaan 3-da January. Marka hooyada Cristiano Ronaldo waxay u muuqanaysaa inay rajaynayso wiilkeeda inuu Ingiriiska ka soo qaato diyaarad gaar ah oo uu yimaado Portugal oo sanadka cusub dhalashadeedu ka qayb galo, maadaama iyagu ay iyadoo u dabaaldegayso dhalashadeedii 67aad u dabaaldegayso. Marka xilligaas oo Man United ay ciyaaraha Premier League ay ciyaari doonto. Marka waxaa la tilmaamayaa, waxay hooyada Ronaldo caddaysay in dhammaan familkeeda ay rajaynayso in ay kasoo qayb geli doonaan. Weliba Ronaldo waxaa la tilmaamayaa in diyaarad gooni ay soo qaadi doonto xilli Manchester United maalmaha isku xiga ay ciyaaraha ciyaari doonaan. Kolley waan arki doonaa, Ralf kolba dhamaadka xilli ciyaareed kuma farxi doono ninka odaga inuu waayo, balse Ronaldo ayaa qorsheynaya in uu isu keeno maalmahaas runtii Manchesterna uu ciyaaro, hooyadiina uu soo yani u cimaamado. Ya hooyada waa hooyadiiye, odagu kama ciyaaro hooyadiiye. Marka waxaa la tilmaamaya Ronaldo in xafladda dhalashada hooyadii uu ka qayb galayo, taas oo ah 31-ga December. 30-kan wuxuu la ciyaarayaa Burnley, 3-da January waxaa la rabaa inuu la ciyaaro kooxda Wolves. 3 maalmood gudaheed bay Manchester la ciyaari doontaa Burnley iyo Wolves. Marka waxaa la tilmaamayaa Ronaldo ugu yaraan in ciyaaro uu lumin doono midda Burnley ama tan Wolves, oo Ralf waxa uu rajeynayaa in odaga mataqaana uu xal keeno, hooyadan uu cimaamad, anagana noo cimaamad in la yidhahda laga yaaba, sababtoo Manchester odagu la-aanti waxba ma ahanba. Odagaas waa yeelkay ku tiirsan tahay cidda. Ya haddii isagu la waayo, arma indhaha la taagtaagaayay baryaha isagoo ciyaarayay Manchester iska halhalaysanaysaay. Marka waa kaa xilli Cristiano Ronaldo hooyadii yaa ay hore u sheegtay inuu iska yahay wiilkeeda inuu iska yahay mid indha maxaa la biyo leh oo runtii iska yara ooya, uma iskama celin kara isagu inuu iskama celin karo. Waxay tiri mar waxaa la yidhi, waar wiilkaagu, Soomaalidu dad beriba markuu soo baxay waxaa la dhihi jiray mataqaanaa Ronaldo ooyay ayaa la dhihi jiray. Dad badan baa cay u malaynaya Ronaldo ooyay. Marka Ronaldo ooyay la leeyahay ma ahan, waa isagu dhaqankiisa, waa isagu dabeecadiisa, waa nin aada u jilicsan. Hooyadii baa sheegtay, waxaa la wiilkaaga ooyay baa lagu naanaysaay, maxaad ka leedahay? Haa, wii tiri, wiilkaygu waa indha biyoole bay tiri, runtii wiilkii ilintu ma cesho kara bay tiri. Marka waraawigeenu kugu kici marka ooyay la leeyahay yaahe.
Markaan hadda sida u fuuray mataqaanaa waa markii habeenkii red cardka la siiyey kooxda Valencia, kulankii ugu horeeyay Juventus Champions League u ciyaaray Juventus ee red card la siiyey ciyaartii Valencia 2008 bay ahayd. Cristiano Ronaldo waxaa la sheegay laakiin habeenka markii sidaa u ooyay, yacni red cardka uu qaatay ciyaartoyga Manchester, ciyaartoyga Juventus wuxuu ku abaalmariyay gebi ahaanba iMaga ay soo saartay shirkadda Apple, waana computerka desktopka ah ayo ya ayuu ciyaartoyguna ka wada tahay. Oo hadda Szczesny baa ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo ayaa nagu abaalmariyay buu leeyahay 2 bil kadib markii yacni uu isagu ku muransanaa in red cardka la siiyey. Isagu wuxuu ooynay habeenka mataqaanaa in red cardka la siiyo cadaalad dara ahaa. Waxaana jiray Juventus nidaam sheegaya, Massimiliano Allegri wuxuu lahaa xilliga ka nidaam ah ciyaaryahankii qalad kooxda wax u dhimaya ku sameeya gudaha garoonka ya in ciqaabtiis ay tahay inuu kooxda dhan haddii u iibiyo. Ronaldo kastoo 2 bil uu jiijiyadii baa leeyahay dhahay war anigu dambi ma gale dhahayay. Ugu dambeyntii shin wuxuu sheegay in Ronaldo naga wada tahay buu leeyahay iMac, waana kombiyuutarada shirkadda Apple ka soo saartay desktopka. Ronaldo ayaa la xasuustaa habeenkii 2008 Champions League in Valencia ciyaarteeda red card la siiyey, ilintu adugu ka daadatay. Go'aankii mataqaana Allegri wuxuu ahaa ciyaartooyga kaa in uu hadiyo wada siiyay saaxiibadii ya. Ugu dambeyntiina odagu waa kaayo hadiyooyinka ka wada taxay kadib red cardkii uu qaatay ciyaarta taayo. Szczesny baa hadda soo hadal qaaday arrinka kaayo, odaga daacaday ka taas u fuuray. Bal fiiri marka lagu dhahay Ronaldo oo yahay adoo iska xanaaqi walaalkaygayow, macnaha daacad Ilaahay weeyaan ninka kan saana ka xaala odagoo iska fuuraya ya. Marka hooyadii waxay tiri wiilkaygu waa indhabiyood, dib ugu laaban kartaa, waadna soo ogaan kartaa arrinka kaaye. Marka odagu saaxiibadiisu wuxuu ugu cimaamaday ku raaligeliyey hadiyooyinka ka. Africa Cup of Nation weli khatar buu ku jiraa, laakiin haddii Africa Cup of Nation la aado Africa waxay Premier League lumin doonaan ciyaartoy waaweyn. Haddaba waa kuway sanada 2021 ciyaartooyga Africa Cup of Nation aadi doona ee shanta horyaal weyn qaaradda Yurub, yacni tartamadoo dhan, yacni 2021 inta lagu guda jiray ka dhaliyay goolasha ugu badan. Maxamed Saalax oo kale 36 gool ayuu dhaliyay inta lagu guda jiro 2021 yaa tartamadoo dhan wuxuu dhaliyay 36 gool. Sebastien Haller oo kale 3 gool uu dhaliyay, isna Africa u aadaya. Baghdad Ben Najah oo kale 32 ayuu dhaliyay. Ayub Alkabi oo kale 32 ayuu dhaliyay. Nin la yiraahdo Paul Onuachu iyo la 8 buu isna dhaliyay. Nin kale yiraahdo Salim isna wuxuu dhaliyay 28 gool. Oo kolley Africa of Nation wax yar baa ka harsan inuu bilowdo, inkastoo hadda COVID-19 walaalkiis ka hadda baryahan soo baxay isna culus uu meeshii faraba'an ku haya leeyahay Africa laga yaabo ciyaaraha in loo baajiyo. Haddii la baajiyo ciyaaraha ka kooxaha weyn Ingiriisku danbaa ugu jirto in mataqaanaa Africa ciyaarahoodu ay baaqdaan, laakiin kuwa kan waa ciyaartooga Africa ka soo jeeday Africa aadaya ee 2021 goolasha ugu badan dhaliyay weeyaan. Midda kale, ninka Messi ahaa waxa uu sheegay kadib markii lagu beegay Champions League kooxda Real Madrid in ujeedka ugu weyn sanadkan wuxuu yahay, ujeedkan ugu weyn waa inaan Champions League ku guuleysanaa buu leeyahay Lionel Messi, oo raba inuu meel kale ku qaado Champions League kadib waayihiisii kooxda Barcelona oo uu dhowr Champions League la qaaday. Kadib Madrid markay isku beegmeen waa nimanka uu ka dhaliyay 26 gool waayihiisa, ugu yaraan uu ku lug leeyahay markuu Madrid ka hor imaanaya 40 gool, oo yacni goolashu ka dhaliyay, goolashu caawiyey marka la isku daro waa 40 gool. Madrid aad buu jecel ninkaayi ayaa sheegay ujeedka ugu weyn sanadkan kooxdooda inuu yahay ku guuleysiga Champions League. Wuxuu leeyahay kooxdu sanad dhaweyd aad bay ugu dhawaatay, laakiin markan waa inaan isku daynaa inaan gabi ahaanba ku guuleysan uu leeyahay Leo tartankan. Rooney ayaa laga yaabaa inuu noqdo tababaraha kooxda Everton haddii la raacday Benitez. Rafa baryahan uu ku weerarsan yahay Everton oo xataa kooxdii waxay jirtaa Cali Waraabe iyo booska 14aad bay joogaan oo hal guul bay gaartay keliya 10kii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Marka waxay wararku sheegayaan Rooney in loo dhiibi doono haddii Rafa Benitez xilka laga qaado. Haddii Wayne Rooney xilka loo dhiibana, isagu isjacburinaya baa leeyahay, wuxuu kooxda kusoo jacburinayaa Jesse Lingard oo Manchester ka keensanayo, Calvert Lewin iyo Lawrence ayuu ku ciyaari karaan weerarka, Doucouré, Allan iyo Van den Beek xataa halkaa buu kasoo wadanayaa, Williams iyo Godfrey iyo Jones iyo Coleman, Pickford waa ragga uu ku ciyaari doono Wayne Rooney weeyaan haddii kooxda loo dhiibo, yacni uu tababar u noqdo. Thiago Silva waa mid kamid ah ciyaartooyga freega ee lagu faa'iiday. Blue ayuu yimaaday ninka kan runtii isagoo durba Champions League la qaaday, haddana sanadkan aad ugu dagaalamaya. Waa ciyaartoygii lagu faa'iiday, free lagu qaatay. Ma xasuustaa Banooniga Yurub wuxuu lahaa dhowr ciyaaryahan oo inta free lagu qaatay haddana wacdareeyay. Haddana ninkan waa yeelka Thiago Silva, cidna ismaan u dhahayn, waa kaa Chelsea ka dhigay nimanka Championska Yuruba. Bal aan dib ugu laabano taariikhaha kale ciyaartoygii lagu faa'iiday ee maxaa dhahday freega lagu qaatay bilaa lacag la'aan micnaha. Robert Lewandowski baa ku jira, ninkan Borussia ka yimaaday ee Bayern Munich yimaaday 2004-tii. Alla ninkan suu ugu jibaal fali kuwaana jawaan goolna u dhalay runtii, oo nimanka maanta nimanka iyaga kan baa looga dhawaa karay Bayern Munich haddii yacyac iska dhihi lahaa kana dhex jooga. Marka ninka kan xataa waa ninkii rikoorkii Gerard Muller jibiyey, rikoorkiisii uu ahaayo sanad goolasha ugu badan ka dhaliyay horyaalka. Marka Boolishku waa inaan caadi ahayn, ragaa free baa lagu qaatay ninka. Andrea Pirlo kale Milan waa ku fududaatay inay Juventus amaha ku sii, yani free ku siiyaan laba waqti ninka. Markuu Juventus u tagay ninkii Pirlo ahaa Halkaas uu ku daldalay oo koob badan buu ku xabsaday. Andrea khaladkii ugu weynaa bay Milan ku samaysay. Xataa James Milner markuu Man City ka tagay, Liverpool free ugu biray, waa ka ilaa maanta meesha Liverpool koob ku qaadayo Champions League iyo horyaalkii muddada dheer la sugayay. Xataa Ibrahimovic markuu PSG kasoo tagay, Man United imaanayay 2006-dii, wuxuu ku yimaaday free, isagoo Manchester la qaaday koobka gudbay maanta Man United ay qaaday Europa League, isagaa u qaaday micnaha. Tan markuu isagoo ka tagayna wax ma qaadin. Xataa season isagoo nin waayeel leeyahay buu 17 gool dhaliyay ninka, koobna la qaaday Red Devils. Mar wuxuu maalin wuxuu yiri, mataqaanaa, anigoo nin waayeel baan tagay Premier League, saas u waala yuri, haddaa anigoo dhalinyarna, anigoo dhalinyarnimadeeda tagi lahaa, maxaa dhici lahaa yuri meesha taa Ibrahim dadkood waa lahayd. Marka Pogba kale Man United isna free bay ku qaateen, laba ayaa looga qaatay, Juventus ay ku qaadatay 2000-dii, waxaanay markii dambe khasabtay in 89 malyan ay kusoo iibsadaan. Sol Campbell oo kale Tottenham Arsenal ku biray kuwii free buu ahaa, waana mid kamid a ciyaartooyga aan la ilaabin Arsenal lasoo guuleystay, weliba la qaaday horyaalka Premier League laba jeer, mid ka midna uu ahaa invincible, yacni unbeaten, 5 sano uu ku qaatay kooxda Gunners. Xataa McManaman markuu Liverpool ka tagay, Real Madrid ku biiray 97-dii, isna nin kaloo weyn buu ahaa, free lagu qaatay. Michael Ballack markuu Munich ka tagay, Chelsea ku biiray 6-dii, isna wuxuu ahaa nin kaloo free ho, waa nin kaloo khatar badnaa buu ahaa. Xataa JJ Okocha markuu PSG ka tagay, Bolton aaday, free buu isna ahaa 2002-dii. Xataa Cafu, wow, Roma markuu ka tagay, Milan ku biiray 2003-dii, Cafu rag buu ahaaye. Ya ninkaas Milan waa ku xaabsatay Boloni, waa ku daldalatay wixii koob iyo horyaalo ah, yaa way ku qaaday ninka kaayo, nin weyn buu ahaa. Marka waa kaayo, waxay ahaayeen kuwa kaa ciyaartooy badan oo inta free lagu qaatay shuquleybay ahaayeen, lagu faa'iiday. Xataa Luis Enrique markuu Real Madrid ka tagay, Barca 96-dii oo kale, Henrik Larsson oo kale markuu Celtic ka tagay, Barca ku biiray 2004-tii oo kale, Leon Goretzka kale markuu Schalke ka baxay, Bayern Munich ku biiray free isna 2008-dii, Lionel Messi markuu Barca ka baxay, hadda PSG joogo, isagana runtii waxa weeyaan ciyaartooy kale free weeyaan, halkaa buuna jiraa. Yaa waa free Messi lagu heli karaa wax weyn ahba. Donnarumma kale isaguna halkaa free ugu biiray PSG, waa ciyaartooyga freega ah, qaarkoodna lagu guulaystayo. Marka taasna waa taa. Ibrahimovicna waxaa lagala yaaban yahay isagoo nin waayelo 40 sano jira ayuu weli ka shuquleynaya ciyaaraha Talyaaniga ee Serie A. Maalin dhaweyd markuu ugu shubay goolka Udine, waxay taas ka dhigan tahay Ibrahimovic in uu la sintay Messi iyo Ronaldo oo ah labada nin ee Yurub ugu goolasha badan, shanteeda horyaal ugu weyn. Ronaldo waa 86 sano jir, Messi waa 84 sano jir. Labada nin, Ronaldo wuxuu dhaliyay 483 gool ayuu ka dhaliyay horyaalada ugu weyn Yurub, halka 405-na uu dhaliyay Messi. Ibrahimovicna wuxuu ku biray ciyaartooyga saddex boqolayda. Saddexdaas nin waa saddexda nin taariikhda Yurub shanteeda horyaal weyn qaaradda Yurub ka gaaray 300 oo gool iyo ka badan. Ya Ibrahimovic wuxuu noqday ninkii saddexaad ee kabtaas gishta kadib Messi iyo Cristiano Ronaldo. Ibrahimovic marka waa ninka waayihiisa kusoo guuleystay koob la qaaday horyaallo, men Juventus, men Inter, men Milan, men Barca, men PSG, xataa Manchester United uu la qaaday, maxaa dhahayay, Europa League uu la qaaday. Xataa goolash Ibrahimovic marka 300 waxaa laga jaraya xataa goolash usoo dhaliyay Malmo, Ajax, LA Galaxy oo usoo dhaliyay 104 gool, laakiin goolasha hadda la tirinayo waa shanta horyaal weyn Yurub. 300 oo gool ayuu la tiigsaday, yacni ragga ugu goolasha badan Yurub horyaalada ugu weyn weeyaane, kadib Messi iyo Ronaldo. Ibrahimovic 300-yadu ku biray. Ibrahimovic sidoo kale ma ogtahay wuxuu isagu qayb ka yahay saddex nin oo taariikhda kubadda cagta daqiiqada koowaad ilaa daqiiqada 90aad, 90, yani maxaa dhahayay, hal daqiiqad oo aanu gool dhalin aanu jirin weeyaan. Yacni daqiiqada koowaad ka bilow ilaa daqiiqada 90aad waa ciyaaryahanada wuxuu ka mid yahay saddex ciyaar uu ka mid yahay ee daqiiqad walba Bruno gool ka dhaliyay, daqiiqad walba Bruno gool ka dhaliyay. Laga soo bilaabo kow waa ka dhaliyay, laba waa ka dhaliyay, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, ma waa mootinaya, ma fahmaysaan? 1 ilaa 90 daqiiq hal daqiiq una gool dhalay ma jirto. 50 ma dhaliya? Haa. 80 haa. 85 haa waa dhaliyay. 45 waa dhaliyay. 47-na waa dhaliyay. 46-na waa dhaliyay. Waa wuxuu ka mid yahay isaga iyo Ronaldo iyo Suarez. Ibrahimovic waa saddexda nin taariikhda Broniga daqiiqad walba gool ka dhaliyay. Messi isagu yani daqiiqadaha ugu horeeya ayuu weli gool dhalino. Marka Ibrahimovic markana 300-yda ayuu Messi Ronaldo la sintay, waxaanu ka mid yahay saddexda nin ee taariikhda daqiiqad walba Bruno gool ka dhaliyay 1 ilaa 90 daqiiqo. Zlatan Sandere ana cimaamadiisa ninkaas ma haysto, kuurkuur haddaad rabtaa idinku, laakiin aniga Ibrahimovic waan ka dambeeya. Midda kale, Manchester United war weyn baa usoo baxay. Ninkii ay doondoonayeen ee Ralf uu doonayay January kooxda kusoo daro, Amadou Haidara ama Axmedu Haidara, ya Amadou lagu leeyahay, Axmed le waa ya adiga shaqo ku dheel, waa magac ku dheel, waa mogtahay. Amadou Haidara ninkii ahaa ayaa qirtay inuu taageero weyn ahaa kooxda Red Devils, waliba berigu uu yaraa in Man United uu taageeri jiray. Waxaana xataa uu sheegay ciyaartooy Man United u ciyaaro, xataa Ronaldo ku jiro, inuu jeceyl weyn u qabo. Ralphna wuxuu sheegay inuu abaal weyn u hayo. Ninka kan ayaa muujiyay in Manchester United uu qabo. Ya Haidara waa ninka khadka dhexe loo soo wada Manchester, Fred iyo Tomiri meel lagu tuuraya. Ralph baa ninkan soo wada bisha January. Haddaba intaan January la gaarinba ninkan ayaa muujiyay jaceylku uu hayo Red Devil. Waxaanu yidhi, mataqaanaa, qof walba markuu yar yahay koox ayuu taageeraa.
Ama ah koox uu aad u jecel yahay. Ya aniga wuxuu leeyahay Manchester United baan taageero u ahaa, Man United baan ka dambeyn jiray. Haidara ayaa sidaa yiri. Wuxuu yiri xataa waxaan taageero weyn u ahaa Cristiano Ronaldo. Sidoo kale waxaan jeclaa yiri Scholes, Evra, Edwin van der Sar iyo Sonny Anderson. Marka wuxuu leeyahay laakiin arrimaha kaliibs wadaan ka hadlu leeyahay, haddaba meeshaan joogo waan ku faraxsan uu leeyahay, laakiin ciyaartooyga ayaa muujiyay mar hadduu Manchester jecel u hayo ciyaartooygan uu saas u tirinayu leeyahay, odagana waan ka dambeeya Ronaldo. Wuxuu leeyahay ya anugu Manchester taageero baan u hayo. Waa hadal u muuqanaya in ninkan uu sii baasanayo kubiridiisa kooxda Red Devil. Uu leeyahay Ralphow, anugu cimaamadaas ma haysto, Red Devil taageeraan u ahaa, haddaad i keensanayso. Xataa ninka kan Ralph ayaa ninkii kooxda kusoo daray buu ahaa kooxda RB Leipzig iminka tirsan yahay. Wuxuu leeyahay Ralph ninka la yiraahdo, maxaa la yidhahday, waayahayga ciyaaraha qayb libaax buu ka qaatay, ma ilaabi kara uu leeyahay. Markii Leipzig anigu ii keenayay, xataa anigoo dhaawacan kalsooni i siiyey buu leeyahay, abaalku ii galay buu leeyahay Ralph. Waxa mataqaanaa aan u dhiga malaha buu, waxaan ku gudi karo malaha buu leeyahay ninka kan Haidara. Marka Haidara waa cadeeyay Ralph inuu jecel yahay Ronaldo, uu jecel yahay Manchester, jecel yahay. Waxaa loo fahmaya wiilkan albaabada u furayo ku biiridda kooxda Red Devils. Oo marka ninkii Manchester ay doondoonaysay Haidara ayaa sheegay Red Devils inuu qabo nin Manchester United uu qabo inuu yahayba. Ugu dambeyntii Chelsea waxay la ciyaaraysaa Everton. Lukaku ayaa la filayaa markii ugu horeysay Chelsea 2 bil kadib safkood inuu soo bilowdo. Xitaa Kanti baa soo laabanaya. Wariya Kanti ayaantan ma lagu cooreystay? Maxaa dhacay? Kantigii waa dhaawacan yahay, laga bixilay ayaanta tane. Ninkaas shaquu diyaar u ahaan jiray oo 20 sabablana wuu ahaan jiray, oo ninka waar kii sababada badnaa baa la dhihi jiray, laakiin ninkii ilaaba raacday ayaantano haddaad aragto waa uu kaa dhaawacan yahay. Nin shaqo u diyaarsan uu ninkaas ahaa. Yaa tababarku waa kaga soo horeeya subaxii Rangers markay indhaha haystaan oo dhahayaan indhaha hurdo ka soo kacaan, waa kaga horeeya meesha isagoo jawaankiisu kor fadhiyaad arkaysa. Kanti baa ninkaas ceeryaamada dhexdeeda arwaaxa ninkaas waa Kanti ba. Kanti nin shaqo badan buu ahaayo, ugu dambeyntii uu soo laabanaya isagana habeenka kulanka Chelsea Everton la ciyaarayso. Blue waxaa laga yaabaa ama la filaya inay ku ciyaari karaan Werner, Lukaku iyo Mount, Loftus-Cheek, Jorginho, Alonso, Rudiger, Silva, Christensen, James iyo Mendy. Saaxiibayaal, nabadgelyo.